Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan inta ila socota ee igala socota muuqbaahiyaha weyn ee qaranka Somaliland. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan ciddii ila socotay iyo ciddii gadaal iga qabsan doontaba. Maalintii ugu horreysay waxaan ka hadlay barnaamij ka hadlaya waxyaabaha qofka qurushaha ka baabiya ama qorshaha qofku dhigto waxyaabaha ka burburiya ee uu guul doonayo inuu ku gaadho. Maalintii ku xigtayna waxaan ka hadlay barnaamij ku saabsan arrimaha qoyska, kaasoo aan kaga hadlay wakhtiga ay labada qof isjeclaanayaan ilaa wakhtiga ay isguursadaan, ay nolosha wada dhigtaan, ay farxadda wada dhigtaan, ee ay doonayaan inay ku noolaadaan nolol aada u qiimo leh oo aada u sarraysa. Haddaan dib idiin xasuusiyo, gabadhana gaar baanu la hadlay, wiilkana gaar baanu la hadlay. Waxaanan idiin sheegay dhammaantiin in qoysku uu yahay shayga keliya ee ugu qaalisan caalamka. Haddii uu qoysku xumaadana, ubadka ayaa xumaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa marxaladda markay ubad yimaadaan ama ay gabadhii noqoto xaamilo, sidee baa loola dhaqmayaa? Ma waxaa loola dhaqmayaa sidii hore ee ahayd in gabadha guriga ka shaqayso, in gabadhu adeegto, in gabadhu waxyaabihii hore ay qaban jirtay ay qabato? Way ka duwan tahay xaaladdu. Waxaa isbedelaya socodkeegii, waxaa isbedelaya dhaqdhaqaaqeygii faraha badnaa, dhammaan marxalado kale ayay gabadhu galaysaa. Haddaba wiilow, inaad sidii hore ula dhaqanto maaha ee waa inaad u dejisaa marwadaada. Waa sababta keenta inay ragga qaar ay ku yidhaahdaan, "Waan ka niyad jabsanaya xaaskaygii, sababtoo ah waxyaaba aan ku baran ayaan ka arkaya." Haa, waa run oo waxyaaba aad ku baran baad ka arkaysaa. Gabadhu markii hore may cuslayn, gabadhu markii hore may gelin xaaladan ay hadda gashay, balse waxay gashay xaalad tii hore ka adag. Haddaba maxaa habboon oo gabadha laga ilaalinayaa marwadaada? Maxaa laga ilaalinayaa mar alla markay xaaladaasi gaadho ama ay noqoto pregnant ama xaamilo ay noqoto? Waxaa laga ilaalinayaa qodobadan soo socda. Kow, waxaa laga ilaalinayaa cadhadii faraha badnayd. Inaad ka cadhaysiiso ayaad ka ilaalinaysaa oo gabadha nafsadeeda ayaad ilaalinaysaa. Laba, waxaad ka ilaalinaysaa canaantii faraha badnayd, ama haddaad canaanan jirtay inaad ka ilaalisaa loo baahan yahay oo aad marwadaada canaanan. Saddex, dirdirsigii aad dirdirsan lahayd, "Heblaayo waxaan iisoo qaba, heblaayo waxaan iisoo qaba, heblaayo waxaan iisoo qabo," aad odhan lahayd. Haddaba inagu waxaan aaminsannahay ama ay raggu badanaa aaminsan yihiin inuu shaksigan mar kastaba adeegayo, inuu shaksigan mar kastoo wax qabanayo. Nabigeena caleyh isalaatu wasalaam wuu la shaqayn jiray haweenkiisa. Adiga ma laga yaabaa inaad la shaqayso ood wax u qabato oo aad garab istaagsanaato marwadaada? Waa su-aal adiga ku taala jawaabteedu. Haddaba waxaa kaloo laga ilaalinayaa gabadhaasi inaad mukhaadaraad sida sigaar iyo waxyaabo lamida ku garab cabto marwadaada. Laba dhibaato ayay keentaa: ubadkana dhibaata u keentaa caloosha ku jira, iyada nafteedana dhibaata u keenaysaa. Waxaan habeen iyo maalin kugu dhiiri gelinayaa, wiilow, dulqaadka iyo samirka iyo adkaysiga inaad yeelato si ay u noqoto marwadaadu mid kuu muujiso jacayl iyo naxariis fara badan. Jacaylku kuma koobna uun intii dibadda la joogay, jacaylku kuma koobna uun intii dhulalkaa la joogay, ee jacaylku waa mid jira marka labada qof ee iscalmada ay guri isla tegaan, xaalad kastana waa kuwa isku samra. Midda kale, waxaa kalood ilaalinaysaa ama aad ka ilaalinaysaa gabadha wax kastoo caafimaadkeega dhaawac u keenaya, wuxuu doono ha noqde. Waxaanad ka war haynaysaa gabadha marwadaada ah ee ooridaada ah ee ubadka caloosha kugu haysa inaad mar kasta kala xidhiidho ama la xidhiidhsiiso dhakhtarka si aad ula socoto xaalad kastoo caafimaad. Isku soo wada duub, qofka bini aadanka waxaa laga rabaa gabadhiisa, wiilka waxaa laga rabaa inuu nolosheeda ilaaliyo, inuu nafteeda ilaaliyo, inuu caafimaadkeega ilaaliyo. Wax kasta oo aad ku ogeyd way isbedelayaan, balse waxaa lagaa rabaa adkaysi iyo dulqaad iyo samir inaad yeelato. Sidee baa haddaba loola dhaqmayaa ubadkii marka ay yimaadaan ama ubad meesha yimaadaan? Ogsoonow, Ilaahay subxaana wa tacaala waa hadiyadda ugu qiimaha iyo qaayaha badan ee uu ina siiyo waa ubad. Qaar wuxuu siiyaa hablo, qaarna wuxuu siiyaa wiilal, qaarna wuxuu siiyaa wiilal iyo hablo. Inta uu siinna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu siiyo awlaad khayr qabta oo baariya. Haddaba haddii ay ubadka yimaadaan, sidee bay loola dhaqmayaa iyaga laftooda? Waxaa loola dhaqmayaa ubadkii siyaabo aanan ku habboonayn ee sida ay rabaan? Maya. Kow, haddii ay ilmo meesha yimaadaan, waa in ishooda la ilaashaa, dhegtoodana la ilaaliya. Maxaa dhegtooda laga ilaalinayaa? Maxaa ishooda laga ilaalinayaa? Waxaa ishooda laga ilaalinayaa wixii xun, waxaa dhegtoodana laga ilaalinayaa inay maqasho wixii xun. Innaga way inagu yar tahay, aabbayaasha ha ahaatee, in ubadkii ay sidii ay rabeen noqon waayaan, sababtoo ah aabbihii wuxuu doonayaa inuu inankiisi hagaago ama gabadhiisi hagaagto. Aabbuhu wuxuu doonaya inuu inankiisu meel ka soo muuqdo ama inantiisu meel ka soo muuqato. Sidaa kadaalika hooyaduna sidaabay rabtaa. Laakiin ka waran haddaad ilmahaaga jaad iyo sigaar aad ka waaninayso, adiguna aad ku dhex cabayso gurigii? Bal arrintaasi ka waran, sidee bay kuula muuqataa ama sidey kula tahay? Adiguba garaad baad leedahay. Ubadkaaga haddaad sigaar ha cunin, cabin aad tidhaahdo, jaad ha cuna aad tidhaahdo, ama mukhaadaraadka kale aad ka waaninayso, adiguna aad gurigii ku dhex cabayso, waa xaalad aad u adag, waa dhibaato aad u adag oo maanta innaga ina haysata, oo qofkii uu ku fikray uu leeyahay: ilmahaygi wuu iga sii jeestay, ilmahaygii uu dhaka adkaaday, ilmahaygii wuxuu galay inuu jaad iyo sigaar barto. Taasi waxaa u sababa markii aad adigu guriga ku dhex cunaysay jaadka ee sigaarkana ku dhex cabaysay. Haddaba isha ilmaha ilaali, dhegta ilmahana ilaali. Waxaa kaloo laga ilaalinaya ubadka waxyaabaha ka soo galaya TV-ga. Badanaa waxay ubadkeenu daawadaan dad midi isgelinaya, waxay doonaan ha noqdo, dagaal bay daawadaan. Waxaa meeshaasi soo kordhaya inay ubad wada dagaalka baranaya ay soo baxaan. Se maxaa u diiday inaad daawadsiiso xadiisyada ama saxaabada ama inay dhegeystaan Qur-aanka? Taasi waxay caddaynaysaa inuu ilmahaagu noqdo mid ee waddadiisu saxsan tahay. Waa inaad ku barbaarisaa ilmahaaga diin. Gurigaaga waa inay diini mar kasta taallaa oo ay ka dhex muuqataa oo ay mar kasta noqotaa gurigaagu mid Alla caabudkiisu wanaagsan yahay. Haddii aad Ilaahay guriga ku dhex caabudaysaan oo aad mar kasta Qur-aan ku dhex akhriyaysaan oo aad mar kasta xadiisyada daawanaysaan oo aad mar kasta dhegaysanaysaan wax fiican, waxaa dhici karta ilmahaaguna inuu noqdo sidaasi. Waxaad ilmahaaga isku daydaa inaad geyso meelaha wanaagsan sida masaajidada iyo meelaha muxaadara ka jiraan. Waxay ilmaha taasi u tartaa laba arrimood bay u tartaa: indhihiisana way ilaalisaa, dhegihiisana way ilaalisaa. Haddaba ilmahaaga ma waxaad geshaa meelaha aanan u habboonin, sida meelaha lagu dagaalamayo ama meelaha lagu heeseesayo? Taasi waxay caddaynaysaa inuu ilmahaagaasi marnaba aanu joogeyn meesha uu rabo. Waxaa kaloo ilmaha laga ilaalinaya sida uu bulshada ula xidhiidhayo. Haddii uu yahay ilmahaagu mid bulshada si xun ula xidhiidhaya, waxaad u tababaraysaa marka koowaad sida bulshada loola xidhiidho. Bulshada waxaa jira dhalinyar ama dad kaa saameynaya ilmahaagii oo noqon karo qofkaasi ilmahaagaasi uu noqon karin sidii aad rabtay. Kaasi waa kuwa aanan isticmaalayn waxyaabihii fiicfiicnaa, waa qaarka isticmaalaya waxyaabihii xumaa. Haddaba ma jecli inay ubad lumaan, ma jecli inay ubad waddadooda ka leexdaan. Waxaan hooyo aabba kugu dhiirigelinayaa, haddii aad tihiin dad jacayl iyo muxubo iyo naxariis ku guursaday, ubadkiinana u ogolaada jacayl iyo muxubo iyo naxariis inaad siisaan. Waxaa inagu adag inaan ubadkeenna siino dalxiis, inaan soo dalxiisiino, inaan dhulyo qurux badan soo tusno, inaan ka farxino, inaan wakti siino. Aabbihii waxaad arkaysaa inuu wakti ilmihii u leeyahay, hooyadii sidaa kadaalika waxaad arkaysaa inuu ilmihii ay wakti u leedahay. Waxaan gali doonaa anigoo u sheegi doona waalidiinta waxyaabo fara badan oo ku saabsan ilmaha. 70% wuxuu ka qaataa fikir hooyada ilmuhu. Hooyada hadday 70% si wanaagsan haddaad u socoto, adiga fikirka ugu badan ayuu hooyoy kaa qaataa ilmahaagu. 20% wuxuu ka qaataa aabbaha. Aabba, haddii aad si fiican u socoto oo aad waddo wanaagsan ilmahaaga ku wado oo adigu waddadaadu ay saxsan tahay, ilmahaaga waxaa laga yaabaa in uu maro waddadaasi ilmaha adu aad martay. 10-ka kale soo hadha wuxuu ka qaataa bulshada iyo qofka guriga jooga. Haddii qofka guriga la jooga ama bulshada ku xeerani ay tahay bulsho aad u wanaagsan, waxaa laga yaabaa ilmahaasi aragtidiisu inay fiicnaato. Baadh saaxiibadii gabadha, baadh wiilka saaxiibkii, waxaad heli halka uu taagan yahay. Maahmaah baad tidhaahda: "Ii sheeg saaxiibkaa waxaad tahay baan kuu sheegaye." Waxaan ku leeyahay.
Haddaba dhammaan waalidiinta, ubadka ka ilaalsha marxaladaha haddaan idiin soo sheegay. U sameeya waxyaabaha hadda aan idiin soo sheegay. Ubadkeenna han ku barbaarino, maadaama aan Islaam nahay, diinteenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mar kasta waxaan idinku dhiirigelinayaa, habeen iyo dhalaal waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ilaalisaan ubadka, inaguna aad is ilaalisaan. Ogow, waxyaabaha maanta ugu wacan inay bulshadu kala tegaan, laba qof inay kala tegaan, waxa ugu wacan waxayna fahansanayn micnaha qoyska ama sida ubadka loola dhaqmayo. Anigoo idinku talagalay barnaamijyo intan ka badan iyo kuwo ka sii badan, waxaan rajaynayaa inaan wakhti badan wada qaadan doono haddii Ilaahay idmo. Waa Naasir Bulaalo idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.